Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 32aad ee aan soo gaarnay, oo ka mid ah axaadiidta kitaabka Arbaciin Nabawiya. Can Abi Saciidin Sacd ibnu Sinaan Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa la warinay Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ardaa. Qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto wey. Xadiidun Xasan, waa xadiid Xasan ah. Rawaahu, waxaa soo wariyay xadiidka Ibnu Maajah wa Daaru Qutni wakayruhumaa, musnadan ayay kusoo saareen. Wa rawaahu, waxaa soo wariyay sidoo kale Malik fi lmuwata ayuu kusoo saaray mursalan, asagoo mursala xadiidkan, can Camrin ibnu Yaxya, asagoo ka warinay, can abiihi can inabiy sala allahu calayhi wasalam. Fa asqata, marka wuxuu tuuray Abaa Saciidin, Abaa Saciid oo meesha ka saaray. Xadiidkan waa mursal markii oo saxaabiga laga saaro meesha. Walahu, waxaa u sugnaaday xadiidkan turuqun, wadooyin kale ayuu ku yimaaday xadiidka, taasoo yuqwa lagu xoojinayo bacduhaa qaarkeeda bacdan qaarka kale. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraara, dhib ma jiro, isdhibna ma jiro. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkan: laa darara walaa diraara. Xadiidka dhan wuxuu ku kooban yahay laba kelimadood wey, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay dhib ma jiro, isdhibna ma jiro. Culimmada isku khilaafaan xadiidka micnihiisa oo ku soo arooray labadan kelmadood. Labadan kelmadood ma isku macnaa mise way kala duwan yihiin? Culummada qaar baa kala dugo oo laba macno u kala yeelo, oo waxay leeyihiin laa darara waxaa loola jeedaa qof aan dhibna ku gaarsiinin oo waxba aan kaa sameynin inaad dhibaato gaarsiiso, taas lama ogolo. Oo laa darara waxay ka hadlaysaa qof aan dhibna ku gaarsiin, waxna aan kaa sameynin, inaad iska maagdid oo dhibaato aad gaarsiisid, taas ayay ka hadlaysaa xadiidka qeybtiisa hore. Taas lama ogol wey, taasi laa darara wey. Walaa diraaran waxay ku macneeyaan qof dhibaato ku gaarsiiyey, waxbuu kaa sameeyey, qof baa wax kaa sameeyey oo khalad kaa galay. Marka khaladka uu kaa galay iyo wuxuu kaa sameeyey wax ka weyn inaad ku samaysid, taas lama ogol wey. Marka xadiidka qeybta labaad waxay ka hadlaysaa arrintaas wey. Walaa diraara marka saas ayaa loola jeedaa, qof wax kaa sameeyey, khalad kaa sameeyey, khaladka inaad ka aarsatid ama inaad iska cafisid, labadaas ayaad leedahay. Laakiin inaad ku xadgudubtid oo wuxuu kaa sameeyey wax ka weyn aad ku samaysid, taas ayaa la diidayaa, taasna lama ogol wey. Marka xadiidkan waa xadiid Xasan ah.